Noqonayaan SNC hadday noqon waayaanna annaga nama matelaan, shaqana kuma lihin.
Horta wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay oo de haddii ay soo tagaan waxa weeyaan waa xildhibaano Puntlandna bay ku shaambadaysan yihiin, hadday joogaanna waa xildhibaano SSC. SSC iyo Puntlandna xaqiiqatan horta anigoo aan dee kala fogaynaynba waa laba maamul oo walaala ah.
Warqaddaa waa u baahnayn, waana ku faraxsanahay. Maanta wax walba kala caddaanayaan inay reer SSC matali doonaan xildhibaanada SSC iyo inay reer Puntland noqon doonaan. Waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Wax badan baa la xantay oo layidhi SSC waxaa lugtahay xildhibaanada reer SSC. Maantay caddaan doontaa inay 6dii February garab maraan oo ay Puntland ka degaan oo xaroodaan iyo in ay niman SSC u maqan oo danta SSC ku maqan noqdaan. Maanta la arki doonaa.
Oo aan taagnahay 6da February isimadu go'aanka ay gaadheen maamulka goonisutaagga ee maamul goboleedka SSC yaan taagnahay. Wax Puntland hoostegitaani ma jiraan. Deni wuxuu u yeedhay xildhibaanada Puntland kuwa SSC, ama waxay noqonayaan kuwa SSC ama waxay noqonayaan kuwa.
Bismillaah. Waxaan rabaa halkan inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo kooban. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa wuxuu soo saaray warqad uu leeyahay xildhibaanada federaalka jooga ee Puntland waa inay soo xaroodaan. Wax badan baa lagu muransanaa xildhibaanada reer SSC inay Puntland, reer Puntland matalayaan iyo inay SSC matalayaan. Warqaddaa waa u baahnayn, waana ku faraxsanahay. Maanta wax walba kala caddaanayaan inay reer SSC matali doonaan xildhibaanada SSC iyo inay reer Puntland noqon doonaan. Waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Wax badan baa la xantay oo layidhi SSC waxaa lugtahay xildhibaanada reer SSC. Maantay caddaan doontaa inay 6dii February garab maraan oo ay Puntland ka degaan oo xaroodaan iyo in ay niman SSC u maqan oo danta SSC ku maqan noqdaan. Maanta la arki doonaa. Waxaan rajaynayaa inay noqon doonaan kuwa aan dhinac marin 6dii February oo go'aankii February soo baxay kuwa aan dhinac marin inay noqdaan baan rajaynayaa. Annagoo aan Puntland durayn oo Puntland colaad naga dhexeen, walaalahay ay yihiin, haddana dee laba system, laba dowladood oo walaala ah baanu nahay. Waxaan maqli jiray geeljiruhu geelu waa wada jirtaa, waana kala jirtaa. Haddii maalintii hore xildhibaanada reer SSC, haddii maalintii hore laydinka doortay oo aad ka soo baxdeen, haddii aad ka soo baxdeen Puntland oo maamulka Puntland laydinka soo doortay oo laydinka soo xulay, macnaheedu maaha inaad warqaddaa Deni soo saaray aad ku soo xarootaan oo aad istirahdaan Puntland baad ka soo baxdeen. Maanta waxaad leedihin maamul gooniya. Markii hore maamulkiinu wuxuu ahaa dibad wareeg, laakiin maanta waxaad haystaan maamulkiinii oo buuxo oo dhammaystiran. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah kuwii xaqa garta inaad noqotaan. Marka xildhibaanada reer SSC waxaan leeyahay, nimayo, ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madasha lama tago, ama niman reer SSC u maqan ayaad noqonaysaan ama niman aanu sida dadka dhintay uga samirnay, shuhadadii uga samirnay oo kale ayaad noqon doontaan insha Allahu tacaala.
Matalayana SSC Khaatumo waxay imanaysa Khaatumo qaadanayaan go'aankii 6dii February ee soo saareen ee dhismadu ee dhaqanka iyo 33kii inay tagaan Puntland tagaan waxaa suurtagelisay.
Puntland. Marka kolley waxaa kala saaraysa uun maanta xildhibaanada halkaa jooga ee magaca Puntland u jooga marka ay ka soo tagaan meesha unbaa dee kala saaraysa. Waxa weeyaan dadka qaar baa waxay isla dhex marayaan xildhibaanadii SSC ka soo jeeday iyaguna waa soo tegayaan. De horta wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay oo de haddii ay soo tagaan waxa weeyaan waa xildhibaano Puntlandna bay ku shaambadaysan yihiin, hadday joogaanna waa xildhibaano SSC. SSC iyo Puntlandna xaqiiqatan horta anigoo aan dee kala fogaynaynba waa laba maamul oo walaala ah, waa laba maamul oo mataano ah. Laakiin xildhibaanno waa xildhibaan Puntlandnimo ku jooga dowladda federaalka, midina waa mid SSC-nimo ku jooga. Marka wadahadalba dee horta haadkaasaa ka hadhay oo soo tegistaa xildhibaanadu soo tegayaan baaba ka hadhayba. Marka insha Allah way iska kala caddaan doontaa.
Noqonayaan SNC hadday noqon waayaanna annaga nama matelaan, shaqana kuma lihin.
Waxaa weeye oo aan taagnahay.